Aad baad umahadsantiin dawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Arrin la yaab leh oo mucjiso ah ayaan halkan idinka soo gudbinayaa oo dowladnimada Soomaaliya markii aad dhegaysato u eg tahay dowladdiiba wax ciyaal ay ku ciyaarahayaan oo kale. Sharcigii ayaa gacanta ka baxay, karaamadii iyo sharaftii iyo soomaalinimadii ayaa gacanta ka baxay. Mararka barhkood markaad muuqaalka aad dhegaysatana adiga ayuuba ceelku qaban hayaaye, muuqaalku yuunsa ku dhaafine, dhegayso oo dhammayso. Waxaan meeshan aan idinka soo wado adi unbaaba yaabi doone, walow laga yaabo meelo kalena inaad ka maqasho. Hagaag, balaan guda gallo. Maxaa dhacay maanta? Ninkii Aadan Madoobe ahaa iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo ninkii wasiir madaxa i furan ahaa, awalba sharci darro iyo dhaqan xumo waad ku ogeydeene, maxay sameeyeen? Kow, waxaa la sameeyey, ninkii wasiir TikTok ahaa ayaa kursi ninkii lahaa uu nool yahay oo Koonfur Galbeeda oo nin xildhibaana ah kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ninkii ma unsa dhibanin, ninkii kursiga iskama unsa casilin, ninkii waxaweye dembi ma unsa gelin oo lagama qaadin xasaanadii. Intaaba ninkii oo aan ku dhicin oo nooloo fayow kursigiisiina ku fadhiya. Bal maanta ka warrama haddii kursigiisii wasiir TikTok maanta la siiyey oo xoog uu ku qaato. Waa mucjisada adduunka aaman yaabnayba maanta waxa dhacay Muqdisho. Hagaag, haddanana Xasan Sheekh Maxamuud sharciga Aadan Madoobe dastuurkan u ansixiyey waxaa ku qoran oo ku jirta in nin wasiir ah uunsa xildhibaan noqon karin. Haddana wasiir TikToki waxa weeye waa wasiir, nin xildhibaana ayuuna kursigiisi hee xoog ku qaatay maanta. Maxaa dhacay? Aan dhex gallo. Waxaa dhacay, qoladan laleeyahay waxa weeye guddiga doorashooyinka ayaa magaalada Baydhabo ninkii baa loo yeedhay. Waxaa la dhahay kursigaada doorashuu gelahayaa, wasiir TikTok baadna la tartamaysaa. Seen oo la tartamaa wey? 4 sanaan soo laqay oy habeenna iiga dhiban tahay. Bisha maanta aan ku jirno waa Abriil 14-teedana, wakhtigu wuu dhammaan hayaa gebi ahaanba, baarlamaanka sharciyan wuu ka dhammaan hayaa oo duurka la kala aadahayaa. Waaban dhammaystay. Kursigan hadda ee wasiir TikTok uu qaadan hayaan u tartamahayo muxuu yahay? Aradaa lagu dhahaa waxaase tartanka gal. Ninkii waxaa muuqda markii u arkay yuushub iskaga dhah, wuu iskaga tegeyba. Waayahay, meeluu geesta qaato ku dhah, anu waaban soo cunay waxaan ka cuni karee. Kursigii wasiir TikTok ayaa waxaa la leeyahay intaasoo cod buu, 90 cod buu ku guulaystay, wuu guulaystay. Wasiir TikTok baa ninkii oo nool kursigiisii dhaxlay oo qaatay maanta. Meesha inaysan dowlad ka jirin, meesha inuusan sharci ka jirin, meesha inuusan nidaam ka jirin, waxa meesha ka jira inuu yahay wax iska ciyaar ciyaar ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqanayo. Waa mucjisooyinkan oo kale. War indhaha alla tiri inta alla dastuurkii adigu aad lahayd waxa weeye waan meel mariye oo dalkan ku dhaqahaya oo qof iyo cod baan kaga qabanhaya, waxaa ku qoran in nin wasiira uun xildhibaan qaban karin. Sidoo kale xildhibaanada soo galahaya baarlamaanka soo dastuurku kuma qornayn waa inay shacabku ay soo doortaan? Soo ma ahayn? Waa maxay ninkan guddigii doorashooyinka intay meel ay geysteen ay leeyihiin waa lagu doorta oo codadkaa wadash intii dad loo soo ururiyey? Waa mucjiso. Sidaa maxaa loo yeelay marka? Aan idiin sheegay sidaa maxaa loo yeelay. Sidaa waxaa loo yeelay, wixii wuxuu noqday qolo shirkada weligaa maad artoo lacaga isku leh oo lacagaha ayagu isku celceliya oo kolba nin ajanti meel loo fadhiisiiye. Dowladnimada Soomaaliya shirkadda iyo ajantigaa bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe waxay iska wataan ku ciyaarhayaan. Waxaa la leeyahay kii Aadan Madoobe ahaa naar Allaha ku seexiye, wuuba ku seexane, waa 90 jire. Aadan Madoobe naartu intuu ka dhiman bayba waxaa weeye sugisaaba dembiyada uu ku dhaqanaya keliya. Ahay, guryo dad leeyahana wuu dhacay, dadna wuu laaye, ee waxa weye ummadda Soomaaliyeedna wuu isku dira, wuu kharibahayaa. Camalba muu haysta, camalkiisa waa xaaraanba, waa dembi, waa naargale. Aadan Madoobe Ilaahay naar ku geli, bacawga carabka gogo'naayo. Haddana waxaa kaloo ka daran, ninka waxaa samaynayo magaciisa ma qori karo. Wax aqoona oo uu leeyahy ninkaa ma jirto. Qur-aanka keliyuu bartaa layidhi oo u yaqaanaa, wax kale laakiin macaamiil kale ma jiro. Xildhibaan fadhiiso keliya weeye aqoontiisu, wax kaloo u yaqaana ma jiro. Allaha ku cadaabo Aadan Madoobe. Waxaa la leeyahay Aadan Madoobe ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u tago, wuxuu yidhi: "Niyahow, anuu madaxweynaha Koonfur Galbeed baan rabaa." Xasan Sheekh Maxamuudna wuu u diiday. Dood dheer, muran dheer.
Isqabqabsi dheer waxa weeye oo aan loo kala kicin oo waxa weeye aan loo kala tegin. Aadan Madoobe wuxuu ku adkaystay: aniga waxaa noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, ma jirto wax kale, maba dhici karaba. Soo sidaas ma haa? Okay. Xasan markuu arkay balaada taagan, wuxuu yidhi: war mid Lafta Gareen taageersanaa oo kursiga kusoo fadhiisiiya meeshan Raxanweynkaa kale, wasiir TikTokow, kursiga ka caydhso, kadibna waxaan kuu magacaabahayaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaad noqon doontaa. Aadan Madoobena kursiga wuu iska casili oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu u tartamahayaa. Marka wuxuu yidhi: kaa Raxanweynka miskiinka ee Lafta Gareen taageersana kasoo caydhso kursiga. TikTok buu tegey, kursigii buu kasoo caydhsaday. Ninkii masaakiinka ahaa ee waxa weye Raxanweynka ahaa ee kale waa ka caydhsaday. Kii ooyi baa layskaga tegey. Kursigiina wasiir TikTok ayaa saa ku qaatay. Aadan Madoobena wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Weliba waxaa laleeyahay sharaxnimo ahe waa loo xidhay. Wasiir Eelay, Mukhtaar Roobow, madaxa i furan, waxaa dhanba way ka tanaasuleen oo waxay u dhaafeen in Aadan Madoobe uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ee Aadan Madoobena Xasan wuxuu ku qanciyey: anigu waan kula shaqaynhayaa Xasano, wax alle waxaa damacdo ayaan kuu samaynhayaa. Haddaba soo wax kasta baarlamaanka markaa guddoomiyaha kuuma samaynayn, dee ha iga hor imaani, wax kastoo damacdaa waxa weeye waan kuu samaynhayaa. Xagaag marka wuxuu Koonfur Galbeed wax kastood ka rabto waan kuu dhiiggaygan kuu shubay adeer. Marka wuxuu yidhi: Xasanow, ila shaqee. Xasan marka waa la qanciyey in lala shaqaynhayo, in gacantiisa midig la noqonayo, in wixii loo dhici loo dhacayo, shaqadaas in waxa weeye Xasan waxa weeye loo samaynayo. Xasan wuu qancay. Markaasoo Xasan soo dhejiyey kaartadan: wasiir TikTok, xildhibaan adigoon ahayn guddoon baarlamaan ma noqon kartide, waxaad yeeli waa inaad xildhibaan naga qaadataa. Seen ku qaadan wey? Ninkan Raxanweynkaa intaad u tagto ka caydhso oo waxaa weeye indhaha u guduudi, kursigaana soo dhac. Wasiir TikTok kursigii buu soo dhacay. Maanta waa la siiyey, asagaa iska leh, waa xildhibaan sida guddoonka baarlamaanka ayaana loo wadaa. Wasiirkana mar dhow waa iska casilahaya. Aadan Madoobihii guddoonka baarlamaankana Koonfur Galbeed baa loo wadaa. Baashi halkaa ayay maraysaa. Intaa waxaa isweydiinaysaa adigaan dib ugu noqone, madaxweynuhu soo naba uunsa dhihin baarlamaanku iyo waddanka qof iyo cod baa ka dhacaysa? TikTok see loogu soo doortay? Hadda waxaa weeye meelaha see looga soo macjileey, ya see looga soo macjileey? Waxaan hadda marka waa jahwareer. Adiga markaad u fiirsato waa jahwareer. Waxa Xasan uu samaynayo wax quman ma aho. Waa waxaad adigu maskaxiyan aad markaad isweydiiso aad dhihi: ninkan waa nin weyn oo oday ah, meel lagama hayo. Professor Xasan Sheekh Maxamuud baa la dhahaa, PhD buu wataa baa la dhahay, xanuunna kama muuqdo, aqoon la'aanna ma hayso, da'na kuma dhinno, oo waa ninka odayga. Ninkan waxyaalahan khaladaadka uu ku dhaqanayo say sax oola noqotay? Muuna xishoonaynin ninkan. Ninkan Ilaahay muuse ka yaabayni ninkan. Maxa see camal baas dhihaysa adig mararka barkood marka saa u fiirso dadka xaa tuujiso. Haddaba Soomaali Maxamedey, meesha inayn dowlad ka jirin waad u jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weerar hadda ku yahay maamulkii Jubbaland ee dhisnaa. Gedo oo dhan ayuu ku duulahaya, dadkeeda layn rabaa oo uu qabsan rabaa maalmaha soo socda. Haddanana waad arkay Siciid Cabdulaahi Deni maanta calaacalahay oo le ciidamadaanadu diyaar hadda omaho inay meelahan waxyaalaha laga sameeya ka sameeyaan. Waxaa weye laakiin haddii lagu soo duulo waxbay iska celinayaan. Deni baa hadda khalkhal iyo cabsi ku furanta. Lafta Gareen maalin hore markuu khudbayn wuxuu yidhi: dibigii madoobaa iyo dibigii caddaa iyo dibigii guduudna unbaan nahay buu yidhi. Sheekadii unbaa socoto, waa la kala cunahayaa bahalladii. Ninka Xasan Sheekh Maxamuudha xoog caadi u adeegsanhaya, maskaxdiisana wax alle waxay damacdaa ayuu ku dhaqaaqaya. Aad baad noqonaysa.